Doctor Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed uga digay halista cudurka coronavirus. Wariyaheena Maryan Dabane ayaa faahfaahinaysa.
Dr Cali Macow oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirta, ayaa ka hadlay saameynta uu cudurka corona ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo waayadan dambe laga diiwaangelinayay kiisas cusub oo corona ah, taasoo sabab looga dhigay qurbo joog badan oo Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo noqotay. Sidoo kale dhakhtarka ayaa sheegay in Soomaali badan oo ku dhaqan dalka dibaddiisa uu waxyeelo baahsan u geystay cudurka saafmarka ah ee corona.
Halkan waxaan rabaa horta hore inaan ugu sheego, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed caawa inaanu sheego horta cudurkan corona la leeyahay. Annaga daalimayno, meel kasto aan ka hadlayno waa ka sheegayaa. Hadda waxaan maqlayay ayaan dhexdaas qof weri ay dhahaya, maaragtay, ayaamahan dee coronihii hadalkiisa waa yaraaday, laakiin cudurkii hadda wuu soo laba kacleeyey. Doctor Macow, maxaa dhacay? Maxaa looga hadli waayo? Hadda waa badinayna haddana, laakiin ummadda Soomaaliyeed madax adeegeeda mataana ayaa dhibaato fara badan u keenaya. Maxaa dhacay? Waxaad ogaanaysaan cudurkan corona la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah. Marka cudurkaas oo hadda Soomaalida adduunkan, maaragtay, ay dibadaha jooga aad ugu dhammaanayaan. Weliba hadda waxaan maqlayaa magaalada Ingiriiska, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, dalka Canada ayaan aad iyo aad u maqlayaa, iyo Yurub, in Soomaali badan ay ku dhammaanayso. Marka waxaan leeyahay cudurkan coronavirus ama COVID-19 inuu aad iyo aad khatar u yahay. Waxaa kaloo ka sii daran, hadda cudurkii ayaa isbedelay, magac kala yeeshay, mid labaad iyo mid saddexaadba. Mid saddexaad weliba hadda oo aad iyo aad u faafaya oo aad iyo aad dhibaato u geysanaya, dilaa ah, ayaa hadda soo baxay oo Ingiriiska ka soo baxay iyo South Africa. Marka cuduradaas ayaa la sheegayaa. Waa Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin ha laga taxadaro. Waxaa loogu taxadari karaa keliyana sanka inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato, salaanta inaad iska dayso, isku dhunkashada inaad iska dhaafto. Mataqaana, Soomaaliya waxaa loogu maarleeyahay isku dhunkashada inaad iska daayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan cudur fudud ma aha, waa cudur aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u adag oo dilaa ah.
Dr Cali Macow ayaa dhanka kale ka hadlay in cudurka corona uu yeeshay wejiyo cusub, kuwaa oo lagu arkay dalalka qaar sida Ingiriiska iyo South Africa. Dr Cali Macow ayaa waxa uu talo guud siiyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortagayo cudurka saafmarka ah ee corona haddii aysan wajahayn xaalad caafimaad darro ah.
Hadda waxaa soo baxay, sidaad ogtihiin, maragtaqaanaa, talaalo fara badanaa soo baxay. Weliba afar talaalo ayaa hadda la sheegayaa. Kan ugu wanaagsan waa BioNTech Pfizer oo aada u fiican. Waxaa soo xiga mid la yidhaahdo Moderna oo Maraykanka ka soo baxa. Waxaa soo xiga, maaragta, mid Ruushka ka soo baxa oo la yidhaahdo Sputnik. Waxaa ugu dambeeya mid la yidhaahdo AstraZeneca oo Ingiriiska ka soo baxa. Kan AstraZeneca Ingiriiska ka soo baxa weli waa lagu murunsan yahay. Waxaa la leeyahay waxtarkiisa iyo ayaa la khilaafsan yahay, ilaa hadda waa lagu murunsan yahay. Kolleyba kolleyba taasi waa inay ogaataan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, haddii aad cudur qabto, cudurkaasoo ka mid ah haddii wadnaha lagaa hayo, haddii dhiigkar aad qabto, haddii sokor aad qabto, haddii aad qabto, ma taqaannaa, sambabka lagaa hayo, haddii keliyaha aad la'dahay oo keliyahaaga la dhaqaayo oo dhaqid aad ku jirto, iska taxadara. Haddii uu ku jirta aad la'dahay, beerka xataa haddii lagaa hayo, cirbadda ha ku degdegin, maaragta, talaalka ha ku degdegin. Dhakhtarka u sheeg, cudurkaasaan qabaa dheh, ha la ogaado. Haddii xataa hepatitis B ama C aad qabto, sheeg, u sheeg, talaalka ha qaadanin. Maxaa dhacay? Dhibaato inuu kuu keeno oo aad u dhimato ayaa dhici karta hadhowdii. Haddee Allah u naxariisto unbaa lagu dhahayaa. Naxariis janna Allah na wada siiyo kulligeyna. Ninkii nool iyo ninkii dhintayba waa u baahan yahay naxariis Ilaahay, laakiin haddana waxaan leeyahay Ilaahay noo naxariistee, ha la dadaalo, ha laga taxadaro. Cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag oo aan fududayn. Soomaaliyay, ka taxadaraan leenahay.
Ugu dambeyn, dhakhtarka ayaa sheegay in dhowaan la furayo cisbitaalkiisa cusub ee Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, kaasoo aada loo qalabeeyey, ayna ka howlgeli doonaan takhaatiir xirfadaysan oo iskugu jiro Soomaali iyo ajaanib.
Ilaa hadda waxaan ku jirnaa waktiga aan furi lahayn inaan cayimino, aan waktigii sheegno, laakiin weli ma sheegi karno. Maxaa dhacay? Qalabeyntii baan haynaa.
Qalabkii hadda ayuu dibadda noogu yimid, mataqaanaa waa la xirxirayaa, waa la sameynayaa. Marka Allah noo fududay, Cabdulaahi, oo waqtiga munaasabka ah waa dadka ugu horeeya aanu sheegi doono waa Somali Cable TV. Ilaahay ha inoo daayo Somali Cable TV iyo ummadda u shaqeysa oo dhan. Waxaad og tahay dhulkan maaragtay Kenya, haddii aad rabto qof ajnabi inaad keento, horta waxaa shaqooyin badan ayaa ka horeeya, waxyaala fara badan inaad samayso ayaa ka horeeya. Waa samaynaynaa, laakiin waa furaynaa, dad mataqaanaa fiicanna way ka shaqaynayaan. Annaga dhanka maaragtay la yidhaahdo maternity-ga ama naga dhalmada meesha iyo caruurta iyo kulli waa dadaalaynaa. Meesha laysku qalo, qalitaanka iyo kulli, takhaatiir leh takhasuskiisa leh ama takhasusyada ay leeyihiin oo ay ku bilaabi doonaan. Laakiin qolooyinkan cadaankana way iman doonaan, way soo socdaan, way imaanayaan hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa cisbitaal caalami ah oo loogu badbaado dibadahaas in loo tago, mataqaanaa dadka waxay u badan yihiin Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia, in loogu badbaado ayaan rajaynayaa, insha Allah.
Maryan Tabane, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.